Ma dareentay mararka qaar inaad tiraahdo, "Ma aqaan waxaan nolosha ka rabo"? Dad badan waxay u maleynayaan in problemku uu yahay inaysan weli helin jawaabta. Laakiin waxaan kuu sheegayaa wax laga yaabo inay kaa yaabiyaan. Inta badan dhibaatada maahan inaadan ogeyn waxa aad rabto. Problemku waa inaadan weli si dhab ah isu baranin adiga laftaada. Haddii aad dareemeyso jahwareer or confused oo markasta aad isleedahay, "Maxaan sameeyaa?" Muuqaalkan adigaa lagugu talagalay. Asalaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo su-aal ay malaayiin qof maalin kasta isweydiiyaan: Waa maxay waxaan nolosha ka rabo? Waxaa laga yaabaa inaad isku dayday inaad jawaabtan hesho ama aad raadiso. Waxaad daawatay muuqaalo, waxaad akhrisay buugaag, waxaad dadka kale weydiisay talo. Okay, laakiin weli waxaad dareemeysaa inaad jahwareersan tahay ama weli waxba ku hagaagsanayn. Sababta maaha inaadan caqli lahayn ama doqon tahay maahan. Sababta maaha inaadan karti lahayn maahan. Sababtu waa inaad raadinayso jawaabta, jawaab khaldan ama jawaabta meel khaldan aad ka raadinayso. Yeah. Dad badan waxay u maleeyaan in himiladooda ay si lama filaan ah maalin u imaan karto ama ay u ogaan doonaan maalin ay ogaan doonaan ama iyada inay imaan doonto ama, laakiin sidaas nolosha uma shaqeyso. Caruurnimadeeni waxaa naloo sheegay waxa wanaagsan, waxa la barto, shaqada fiican, wax bulshada naga filayso. Si tartiib tartiib ah waxaa bilownaa inaan maqalno dadka kale codkooda. Okay, waxaanse ilownay codkeena gudaha, anaga lafteena codkeeni ayaan ilownay. Marka qof ku yiraahdo, "Waa maxay waxaad rabto?" Waxaad la yaabtaa sababta weligaa waad la yaabtaa, yani waxaas leedahay, "Maxaan jawaabta u aqoonin?" camal is leedahay, 'cause weligaa fursad uma helin inaad naftaada dhageysato. Yes. Qiyaas horta laba qof camal, yani imagine karee. Okay, midkood maalin kasta wuxuu isleeyahay, "Weli ma aqaan waxaan doonayo ama nolosha aan ka rabo." Okay, laakiin gurigiisa ayuu fadhiyaa isagoo sugaya jawaab. Qofka labaadna wax walba ayuu tijaabiyaa, wuxuu sameynayaa waxyaabo badan oo isku dayayaa, maybe volunteer uu sameynaya, meel uu ka shaqeynaya, maybe wax uu akhrinayaa, xirfad cusub ayuu baranayaa, dad cusub ayuu la kulmayaa. 6 bilood kadib, keebaa si fiican isu yaqaana marka laftiisa, qofkee yaqaana markaad labadaas qof isu barbar dhigto? Kan dhaqaaqay, yes, midka movementiga sameeyey oo wax uun isku dayay. Sababta ah jihada waxay timaadaa markaad socoto. Meel qaldanaa tagay, yes, waxa ogaanaya, haa, aniga meeshaan maaha meeshaan u socdaa leedahay, albaab kala galay, haddana waa tijaabinay, maysan noqon, mid kale tijaabinay, saas waaye. Marka ugu yaraan waxaad necebta ama aad ku fiicnayn ama waddadaada ahayn aa ogaanay marka wax isku dayda. Laakiin markaa waxba isku dayin, waxba ma ogid. Xataa ugu yaraan waxa aad necebta ama aad ku fiicnayn ama aad nolosha waxaa ka rabto aysan ahayn. Marka socodka iyo dhaqdhaqaaqa ayaa jawaabta ku siinaya, ma ahan yani sugitaanka ma ahan. Waxaan rabaa marka inaan ku siiyo hab aan ugu yeero energy compass. Yes. Toddobaadka soo socda maalin walbo waxaa iska weydiisaa su-aalahan ama just record garee, qor ama record garee, adaa tii ku fududaa oge. Mar kasta oo aad dareento farxad, xiise ama excitement, calmness, deganaansho camal markaad dareento, ama inaad waqtigaada soo ku dhamaada ada ogeyn, saacado iyadoo la dhaafo aragto, Allah, saacada inta saac maalin mar way aa dhahda, waqtigii xilliga ku dhaafa aad garan weysa, markaas aad dareento, saddexdan shay qor: Maxaan sameynaya markaas oo waqtigaas saas igu dhamaayo, xiisaha ee farxadda ama degenaanshaha aan ka helay? Okay, yaa kula joogay? Qor iyadana. Maxaa ka dhigay inaad sidaas dareento? Isweydii bal, ka jawaab, inaad ka jawaabto isku day. Maxaa sameynaysay ama maxaa kaa caawiyay inaad qaab nooc dareemahaas hadda aad kor kusoo sheegay aad dareento? Marka isbuuc kadib waxaa sameysaa waxaad qortay dib ugu laabo. Waxaad bilaabi doontaa inaad aragto qaabab isku soo noqnoqdo, patterns soo laalaabta arkaysaa. Qaababkaas Ayaa kuu sheegaya qofka dhab ahaantii aad tahay adiga. Yes, xusuusnow, uma baahnid inaad maanta ogaato qorshaha noloshaada oo dhan. Yeah, uma baahnid. Waxaad u baahan tahay oo keliya inaad barato naftaada wax yar maalin kasta. Jihada saxda ahi maha hal fikir, hal fikir kama imaado. Yes, waxay ka timaadaa markaad naftaada barato adigoo noolaanaya, yani while you living your life, aa baranaya noloshaada. So you have to do experiment badan inaad sameysid waa. Haddii muuqaalkan wax kuu taray, la wadaag qof kale oo dareemaya confused ama jahwareersan. Aniguna waxaan rajeynayaa inaan kugu arko muuqaalada xiga. Ilaahay hayna xaafido anagoo dhan.